Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa Axadda 21-ka bisha shanaad 2023. Qodobada barnaamijka Tawakal Express ali aad ku mali doontaan waxaa ka mid ah wasiirka teknolojiyada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan TPEC oo magaalada Garowe tababar uga furtay howlwadeenada iyo shaqaalaha ka shaqeyn doona goobaha codbixinta. Barnaamijka waxaa kaloo aad ku maqli doontaan guddoomiyaha Sincad, Injineer Jabiye, oo gaaray magaalada Badhan, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Barnaamijka Saakii Dunida waxaa kaloo aad ku dhegeysan doontaan maamulka afhayeenka maamulka Awdal State oo Daljir uga warramay tacadiye uu sheegay in maamulka Somaliland uu ka geystay Borame. Qodobadaasi qodobo kale ayaa Saakii Dunida ku maqli doontaan. Tabiiha waa anigoo Alekimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga dhegeysanaysaa dhammaan FM Daljira ku baahsan dhul Galmudug, idaacadahanu saaxiibada nahay Raadiyo Xarfo, Raadiyo Jariiban iyo Haatof Galdogob. Sidoo kale idaacadda Somaali American Radio ayaad nagala socotaan ee dalkaasi Maraykanka. Keli waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa hagaag, aan ku bilaabay dhegeystayaasha aana dhegeysanayo. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa booqday isbitaalka guud ee Laascaanood, iyagoo u kurgalayay dhaawacyada saraakiishii ku dhaawacmay iyo ciidankii dagaalkii lagula jiro maamulka Somaliland. Halkaasi agaasimaha guud isbitaalka ayaa ugu horreyn ka hadlay. Sidoo kale wasiirka ayaa hadli doonaa.
Magaalada Laasacnood iyo isbitaalka guud ee Laasacnood, wasiir Jaamac Xasan Khaliif oo ah wasiir ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, runtii kuna matala goboladan SSC. Wasiir, waxaan leeyahay kusoo dhawow gobolka Sool iyo isbitaalka guud ee Laasacnood iyo guddida caafimaadka ee runtii shaqadan caafimaadka ku helan intii howlahan socdeen. Isbitaalkan waa isbitaalkii runtii referral hospitalkii gobolka oo bukaanada ugu badan runtii ee gobolka iyo mataqaanaa dhaawacyada yimaadaan. Howlo badan ay soo gaadheen duqeymo ah, baahiyo badan ay leeyihiin. Runtii waxa weeye waa mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee soo booqday isbitaalkan ama gobolka intii xaaladaha ay socdeen. Wasiir, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii iyo deegaankaagii iyo dhaawacyadii ay soo laayeen mataqaanaa militariga Somaliland oo runtii jiifjiifa. Booqashada kaga mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee halkan yimaada ee waxqabadna la yimaada. Annagoo ah guddida caafimaadka ee gobolka iyo anagoo agaasimay isbitaalka, si guud oo kuusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii, waa kaga mahadnaqaynaa indhaindhaynta iyo booqashada ugu timi dhaawacyada iyo deegaankaagiiba. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow marka mar labaadba.
Sal alla alay wasalam. Agaasime iyo dhammaan shaqaalaha adeega caafimaadka ee isbitaalka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo inaan indhahayaa ku soo aragnay, warkeedana haynay, dhibaatooyin aad iyo aad u ballaadhan oo ka jira isbitaalka Laascaanood, dhaawac u baahan kaalmo deg deg ah oo dhaawacoodu halis yahay oo runtii xaalad kale ku jira, la daala dhacaynaya dadka shaqaalaha ahee adeega fidiya caafimaadkana awooddoodii wax ka weyne ay yaallaan baa markhaati ka ahay. Waxaan markaa rabaa inaan idinla wadaago dowladda Soomaaliyeed waa ka go'an tahay isbarbardhig la'aan inay dadkani ka mid yihiin qaranka Soomaaliyeed. Duruufaha lagu jiro iyo waxyaabaha ka jirana raalli kama aha. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah wax alla wixii laga qaban karo in aan dib laysugu laabto, riboodka iyo wararka jira aanu geyno, idinla wadaagno, jawaabihii hore ka duwan laga bixiyo insha Allah biidnillahi kariim. Runtii suuragal maaha, macquulla maaha in dhaawac intaa la egi yaallo oo saa u darxumaysan yahay inay wax caadiya noqoto, sax maaha. Waxaan rajaynayaa in la gaari doono marka waxyaabaha duruufaha laga tallaabo, in la gaadho xilli maxkamada la keeno, bannaanka la keeno dadkii waxaan geystay. Waxaan ku baaqayaa anigoo wakhtiga ka faa'idaysanaya in maamulka Somaliland ay joojiyaan dagaalka, xasuuqa, barakaca oo ummadda Soomaaliyeed maanta waa dhacdooyin ka dhacay ay meel walba taagan yihiin oo laogyahay. Marka ma aha arrin sahlan, maaha wax lagu celceliyo maaha, wax u baahan lagu celceliyo wax u baahan maaha. Waa wax dhacdooyin oo indhaheenna hor yaalla, barakac.
Dhaawac, dhimasho, meel fayow ma jirto, gobolkan u fayow ma jirto. Dadkii ilaa waa barakaceen, meelaha daafaha ayay ku silicsan yihiin. Marka waxaan kale oo runtii rabnaa inaan caalamka, bulshada, dowladda Soomaalida baa ugu horeysa meel laga weydiiyo oo awaamirta ummadda Soomaliya mas-uulka. Aniguna waxaan ka ahay mas-uul ka mid ah. Waa ballan qaadaynaa sida ugu habboon wixii laga qaban karo oo degdeg in laga qabto. Ciddii kale anagu aan ugu habarwacanayna insha Allah waa samayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaynu isfaraynaa dulqaad iyo samir. Waxa aad ku jirtaa waa koos wanaagsan, waa arrin wanaagsan oo qadiyadda Soomaaliya iyo qaranimada Soomaaliya wax ka ah. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto waa soo dhoweysay, waa idin dhinac taagan yihiin. Haddii daahitaan jiro, raalli ka ahaada, suga oo samra. Runtii waxa idin hor yaallaa ee aad ku samraysaan waa wax weyn oo dhib badan baa ka muuqata. Marka hadda dadka booqanaya arkaya waxaa weeye dad xaaladoodu aad iyo aad u tahay khatar tahay baa ka buuxa ku jira. Meel walbana waa Xamar bay yaallaan, Garow way yaallaan, Kalabaydh bay yaallaan, daafaha waddanka meel baa ku silcayaan. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa in jawaabo degdega laga bixin doono. Sidaad isku tashadaan isku tashada, wixii kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala na waa rajaynayna inaad heshaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, TPEC ayaa Garowe tababar uga furtay howlwadeenada iyo shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha codbixinta, siduu ku faahfaahinayo Rakaawi.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland tababar ugu furay howlwadeenada iyo shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Nugaal, taasi oo loo madlan yahay inay qabsoonto bishan lagu guda jiro. Waxaa munaasabadan daafurka tababarka kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo xubno sarsare oo ka tirsan TPEC. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xoghayaha guud ee guddiga doorashooyinka ee TPEC, Ubax Abshir, iyadoona bogaadisay in la rabo in si taxadar iyo dhiirigelin ku jirto ay u qaataan tababarka.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan bilaabanayno ama furanayno tababarkii shaqaalaha doorashooyinka ee gobolka Nugaal. Runtii waxaan idinku soo xulanay ama dee aan ka mid tihiin shaqaalihii soo shaqeeyey oo maaragtay ka kala yimid gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan. Waxaan idinku baranay ama aan maaragtay idinku naqaanaa karti, hufnaan, daacadnimo iyo howlkarnimo. Saa darteed waxaan rajaynaynaa intaan idinku naqaanay ka badan inaad la timaadaan xilliga la shaqeynayo iyo waxa laga shaqeynayo waa maaragtay masiirka ummadda. Saa darteed waxaa muhiim ah qof walba oo inaga mid ah inuu mas-uul iska saaro siduu howsha uga soo dhalaali lahaa. Hadal kuma dheeraanayo, keliya waxaan rabaa inaan idinku booriyo xilliga aan shaqeynayno iyo waxa aan ka shaqeynayno waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran inaan wada gudano sidii nolo macnaha aan ku ballanay oo aan maaragtay isku dhaarsanay inaan uga soo baxno, annagoo macnaha eegeyna waxaan ku dhaaranay iyo maalinta qiyaame iyo Ilaahay hortiis inaan maaragtay uga soo dhalaalno, annagoonan cidno uga aabayeelayn dhaarteeni oo Ilaahay dartiis aan waxaan u qabanayno ajar iyo xasanaadna ka heli doono haddaan fulino sidii la rabay. Saa darteed waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo. Maanta waxaa noo furmi doona shaqa tababarkeenii.
Dhanka kale waxaa sidoo kale madasha tababarka kasoo qayb galay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Nugaal, Maxamuud Xirsi, isagoona halkaasi kula hadlay shaqaalaha ka shaqayn doona codbixinta.
Keliya waxaan rabaa inaan booriyo waxa aynu qabanayno waa wax mas-uuliyad caam marna ah, marna mid fardi fardi ah oo shakhsi walba gaar u saaran. Intiinaana waxay isugu jiraan guddoomiyayaal goobeed iyo xoghayaal. Waxaa laydinku doortay muuqaaladiina iyo waxa weeyaan qaababkiina kale ma ahane, waa performancegiinii iyo shaqooyinkaa qabateen iyo mas-uuliyaadkiinii iyo ixtiraam ay TPEC idin hayso oo laydinku tuhmayo cadaalad iyo waxa weeyaan mas-uuliyad gaar ah. Mas-uuliyaddaas marka waxaa la rabaa qof walbo inagana ka mid ah inuu sidii Ilaahay ku ogyahay uga soo baxo. Wax badan oo haddeer wax laga bedeli karaa ma jiraan. Sidaynu ognahay waxaa goobta diyaar jooga korjoogto dheeraadaa joogta, ururadii oo wakiilla u joogaan baa jooga, kormeerayaal baa imaanaya meel dhinac walba ka socda. Taas marka keeni mayso inay wax badani khaldamaan, laakiin waxaan ku boorinaynaa xubnaha halkan jooga oo weliba isugu jira labada mas-uuliyadood oo ugu adag marka shaqadan la qabanayo, Inay aada uga taxadaraan waxa ay ka shaqaynayaan 100%, haddii Ilaahay idmo, inay dadka u cadaalad sameeyaan, aanay ku tagri fadhin shaqadu, aanay ka dibdhicin mas-uuliyadda loo xilsaaray oo ah bilaabanaysa 6da subaxnimo kuna eg 6da maqribnimo, 12-kaa saac inay ugu adeegaan dadkaas Ilaahay ku ogyahay. Xadiiska nabiguna wuxuu aha alayh isalaatu wasalaam: "Wa kullukum raacin, kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raaciyatihi." Qof kastoo innagana ka mid yihi waa darbane ama waa waxa howlqabad buu u joogaa, wuxuuna mas-uul ka yahay hawsha loo igmaday. Shaqadaas marka mas-uuliyaddeedu waxay ku wada dhacaysaa waa qofka guddoomiyaha goobta ah. Qofka xogayahana waxa saaran iyo shuruucda iyo mas-uuliyaadka saaranna isagana tababarkaynu ku qaadanaynaa. Marka waxaynu u baahannahay, wax badan ku dareemeynay, waxaynu rabnaa ilmaadayaal oo hawsha aynu qabanaynaa in loo hagarbaxo haddii Ilaahay idmo. Daal badan bay leedahay, hawl badan bay leedahay, mas-uuliyad badan bay leedahay. Weliba dadku way kala duwan yihiin. Waxaa jiri doono dad ka shaqayn doono goobo dadku ku badan yihiin, kun kun iyo wamaa saada, waxaan odhan karnaa 1100, kun iyo waxa weye 200 meelaha qaarkood. Dadkaas marka culays baa saaran saa'ida iyaga. Marka waxaa la doonayaa inuu qofku u jajabnaado shaqada, inuu ku dulqaato, inuu 12-kaa saac ugu adeego wixii shuruucoo loo baahan yahayna oo markaa adiga ku caawinaya iyo xasaanadaada iyo mas-uuliyaadkaaga iyo waxa lagaaga baahan yahay tababarkaynu ku qaadanaynaa. Si guudna tababarku waa inoo furan yahay.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC, Cabdirasaaq Axmed, oo isna madasha qayb ka ahaa, ayaa dardaaran iyo dhiirigelin badan u soo jeediyey howlwadeenada ka shaqeynaya codbixinta maalmaha kan nagu soo aadan.
Waxaan halka furaynaa gobolka Nugaal in uu maanta u furmayo oo aan furayno tababarkii shaqaalaha doorashada 25-ka May. Dhammaantiin inta halka joogta, intiina hore usoo shaqaysay, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii hore oo aada soo qabateen baaxadda lahayd xilliyadii diiwaangelinta iyo kaar qaybinta. Haddana waxaa inoo taalla natiijadii kama dambaysta ahayd ee oo ah inaynu waxaynu kusoo tabcayna xaqiijino oo 25-ka May doorashadii qabano. Mas-uuliyad ayaa ina saaran, mas-uuliyad gaara ayaa qof walba saaran oo aakhira la weydiinayo, adduunkana ee lagula xisaabtamayo. Mas-uuliyaddaas waxay tahay, innaga garsoor baan waxaan nahay, dadkaa tartamaya dadkii u xaqsoori lahaa oo dhexda u ah. Haddaan nahay TPEC, haddaad tihiin shaqaalaha ka shaqeynaya doorashada, waxaa la rabaa marka maalintaas in aynu dadkaas sida Ilaahay inagu ogyahay oo cadaalad guto oo qof walba maaragtay xaqa uu leeyahay inaan siino wakti kooban oo 12 saacadood wey shaqadoo dhan. 12-kaas saacadood waa 12 saacadood oo dahaba. Waxaa la rabaa dhammaan muwaadiniinta goobtaa ka diiwaan gashanay inay odeeyaan oo gacantaada daahideeda iyo mashquulkaaga iyo qof kelmadiirku mashquulkiisa aysan kaa leexin qorshahaaga shaqo. Waxaa la rabaa sida tababarka laydinku baro, hadday tirin tahay, hadday daahfuraan iyo wakiilada oo meesha si joogta u jooga tahay, hadday tahay wax walba inay furan yihiin halkaa loo jeedo, hadday tahay meesha saaxadeeda la hagaajiyo, hadday tahay dadka jilicsan oo lasoo horumariyo loo naxariisto, safafkoo la hagaajiyo, waxaasoo dhan. Marka ugu dambayso tirintu dhammaantana dadkii codki sidii la rabay loogu tiriyo, isla goobta lagu saxiixo, intaasoo dhan baa laynaga rabaa.
Siciid Axmed.
Rakaa mahadsanid. Haatanna Baran. Guddoomiyaha ururka Sincad, Injineer Khaliif Jabiye, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Axmed Bulshaawi ayaa warbixinta ka soo jeedinaya Baran.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana kantaroolka beri ee magaalada Badhan kusoo dhoweeyey wafdiga gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee degmada Badhan, waxgarad, haween, bahda isboortiska iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa markii uu soo gaaray goobta soo dhoweynta waxa uu mid mid u gacan qaaday bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay. Intaa ka gadaal gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa salaan ugu tegay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaana ka warbixiyey ujeedka socdaalka.
Furan kusoo dhowow guddoomiye, waa ku soo dhoweynaynaa adiga iyo ururkaagaba insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay insha Allah, iyadoo doorashadii Hadda wax yar inoo ka harhsan yihiin oo 25-ka insha Allah ee dhaceyso insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta 20-kii bisha tahay inaad halka joogto. Marka aad iyo aad waa ku mahad celinaynaa adiga iyo waftidaadaba. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaar ah. Wafdigan uu hogaaminayay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad. Maanta waxay noo tahay farxad gaar ah inaan soo booqanno gobolka. Markii koowaad aan imaado ma aha, waa markii labaad aan imaado oo weliba anigu arrimaha urur siyaasadeedka Sincad u socda. Laba jeer baa imi Baran oo laba jeer bu suldaanka gurigiisa kusoo booqday, oo farxaddii labaad bay ii tahay. Oo mar labaad suldaan iyo dhammaantiin uqaasha waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo sharafta leh oo maamuuska leh oo noo soo dhaweyseen. Jazaakum Allah khayr baan leenahay. Allah ajar iyo xasanaha idinka siiyo. Waxaan u soconaa barnaamijka oo guddoomiyuhu iftiimiyey oo ah dimuqraadiyeeshanka. Iyo runtii anigu dadka kusoo baxay baan ka mid ah. Degmada Ufeynsaa la socotaan, aad ka dheragsantihiin, waa degmooyinkii saddexdaa ee hore degmo uga dhacay barnaamijka dimuqraadiyeeshanka uu ka mid ahaa. Marka dee ururka siyaasadeedka Sincad baa runtii dadkii ay waktiga iyo timeka gasheen baan ka
Soo soconay. Sidaad la socotaan, beryaha kan dalka waxaa ka socotay doorasho qof iyo cod ah. Meel fiican bay inoo maraysaa, xilli gabagabaa baa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 25-ka bisha oo hadda 5 beri iyo wax la mid ah ay ka dhiman tahay, insha Allah inay doorasho dalka ka qabsanto degaamada 33 degmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si nabada inay inoo ku qabsanto, sida ay isdiiwaangelintiiba inoo ku qabsoontay si nabada. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay wax badan dalkeenna iyo degaanadeenna ka beddesho. Isimadana runtii waxaan qabaa inay wax badan maaragtay karaamadoodii iyo sharaftooda ay wax badan maaragtay kusoo shicib weynuhuna ay doortaaneen mas-uuliyiintooda insha Allah biidni illahi alkariim. Marka waxaan isleeyahay wax badan bay ka bedelin doontaa Soomaaliyana ay hormood insha Allah inaynu u noqono haddaynu nahay reer Puntland ayaan rajaynaynaa insha Allah biidni illah.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo xisbigiisa, waana soo dhoweynaynaa. Guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay. Ma aha markii koowaad uu guddoomiyuhu halka inoogu yimaado isagoo madaxweyne, musharax madaxweynehana waa ku kulannay halka. Marka hoygaagii iyo gurigaagii weeye, soo dhowow baan ku leenahay. Maantana aad baan kuu soo dhoweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo safarkaa noogu timi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, warka warbaahinta Daljir, Baran.
Mahadsanid Bulshaawi. Haatanna Maxamed Cali Xaaji Imbeye, safiirka hore ee Puntland u fadhin jiray Kenya dowladihii Cadde Muuse iyo Farole, oo waraysi gaara siinayay Raadiyo Daljir, ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, siiba shaqaqooyin dhowaan ka dhacay Garowe.
Warbaahinta Daljir aad iyo aad baan u salaamayaa 100%. Idaacadda waa salaamaya 100%. Maxamed, adna waa ku salaamaya, waana mahadsantahay.
Waayahay Maxamed, xaaladda Puntland waa la socotaa, arrimaha siyaasadda maxaad ka og tahay, maxaase aad ka oran lahayd xaaladda siyaasadeed ee Puntland?
Xaaladda Puntland ma qurux badna maanta. Waxay maraysaa xaalad fool xun oo aanan looga baran. Maanta Puntland ma ahayn maalin ay isqabsadaan oo isqabsi iyo foolxumo intaa leeg, eelabooro la xiro iyo jirgooyo iyo isbaarooyin in la dhigto. Macnaha maanta inay Puntland isbaaro laga dhigto waa ceebtii Puntland abad aan weligeed Allah soo marin. Waxaana mas-uuliyaddaas qaadaya dowladdaa qaadaysa, laannahu Cabdullaahi Yuusuf January 1 baa la doortay. January 7, 30 kilomitr meel u jirta Garowe oo aad iyo aad u yar ayaa qolyo galeen, meydkoodii baa lasoo qaaday. Waxaana weeyaan waxaa la rabaa inay dowladda go'aan qaadato, oo haddii dowladdu, wuxuu yidhi Muuse Biixi, Muuse, odaygii Muuse ahaa oo Xamar oo qablayaasha ka mid ahaa, wuxuu yidhi hadday bir tahayna waa ka leexahaa buu yidhi, hadday bac tahayna waa bujahaa buu yidhi. Ma dowladdu waa inay tahay dowlad strong ah, go'aan qaadan karta, waxna dili karta baa la rabaa. Ma aha dowladdu inay jilicsanaato, ma aha. Jileecu waa wax Puntland waxay ku dhisan tahay maskax iyo dhiig la daadiya ku dhisan tahay. Shalay 2002gii Cabdullaahi wuxuu ku soo duulay Puntland, xilliga intuu ka dhammaaday wuu qabsaday, 300 oo wiil baa ku dhintay. Maanta waa loo aayey. Puntland strong man bay u baahantay.
Waa in, maxaan ku idhaahdaa, madaxweyne Deni uu qaato go'aan, decision maker inuu noqdo, oday wax la weydiin, cid kale wax la weydiin, go'aan uu qaato. Asaga ayaa weli madaxweyne ah, asaga ayaana go'aankiisa shaqaynaya.
Muxuu yahay go'aanku qaadan karo?
Ma aha Wiilal
Muxuu yahay go'aanku qaadan karo madaxweyne?
Go'aanku qaadan kara waxa weeyaan kan laga rabo maanta inuu qaato oo ah badbaadinta Puntland inuu qaataa la rabaa, oo ah inuu meel saaro dadkan, dadka isbaarooyinka dhiganaya inuu ka takhaluso, meel saaraa la rabaa.
Yaa oola jeedaa dadka isbaarooyinka dhiganaya?
Dadka isbaarooyinka dhiganaya waa la yaqaanaa. Anugu hebel iyo hebel inaan dhaho ma rabo. Ha, waa la yaqaanaa dadka isbaarooyinka dhiganaya oo eelaboorradii isi keli ahayd oo Puntland ee Garowe lahayd, isi keli ay lahayd, maanta ku talagalay inay burburiyaan oo baabi'iyaan ku talagalay. Maanta dadkaasaa la rabaa in, maxaan ku idhaahdaa, la daawado. Cidda daawanaysaana mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Islaan Maxamed siduu u hadlay shalay baa la rabaa maanta inuu u hadlay Islaan Ciise. Maydkooda ha lii keenuu yidhi shalay Islaan Maxamed. Maanta ereygii Islaan Maxamed yidhi bay halkaa kusoo gaartay Puntland. Waxaa la rabaa inuu go'aan qaato madaxweyne Deni. Waxaa la rabaa inuu oraah saxa oo xalaala inuu dhahaa la rabaa Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Oraahyadii ama hadalladii looga bartay Islaan Maxamed, Islaan Muuse, ereyadii looga bartay baa la rabaa maanta in laga helo Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Maanta laga rabaa booskii Islaan Maxamed maanta asagaa Puntland ugu jira, oday asagaa u ah, isimadii Puntland oo baawarka lahaa buu ka mid yahay. Maanta Garowana weeye dadka dhaqan lafkii qaska dadka wada waa reer Garowe. Asagaa la rabaa inuu maanta Garowe badbaadiyo. Garowe looma waayin, reer Puntland ma ayan waayin caasimad, ma waayin reer Puntland. Waxa weeye caasimad maanta waxa u ah Garowe u ah. Waxaa la rabaa maanta inuu masiirka Garowe badbaadiyo, masiirka Puntland badbaadiyo, jiritaanka Puntland badbaadiyo.
Waa yahay. Arrimaha doorashooyinka baan u guda gelaynaa. Qof iyo cod ee Puntland ka socda, see kula muuqataa xilligan doorasho qof iyo cod ee Puntland inay ka hirgasho, iyadoo haatanba ay socotoba?
Haddaba way socotaa. Madaxweynaha waana ku taageersannahay dadka inuu xoreeyo shahaadooyinka wata, waayo odayaal looma xirxirnaan karo. Iyo maantay anigu siyaasadda federaalka iyo tan Puntland labadaba aniga waa ka warhayaa oo nin siyaasi aan ahay, muddana siyaasadda kusoo jiray ilaa ay 2002 ilaa ay hadda siyaasaddan ku jiray. Maalin inta hal qof oo xildhibaan ah oo federaalka naga tegey oo Xamar tegey oo quality leh ma jiro, laannahu scholarshipyaa la bixiyaa, ciidamaha la tababar geyn jiray, waxaas intaasoo projectay baa la helaa. Reer Puntland ma helaan hal qof oo scholarship ah oo xildhibaan scholarship keenay ma jiro. Wuxuu arrintaasna waxay ku dhacday quality xumadaasina waxaa sabab u ah isimada Puntland, leannahu isimada Puntland qof quality leh ma xulayaan, mana keenayn. Waxaa lagu keenayey aqoon iyo qaraaba lagu keenayay. Ha, marka aqoon iyo qaraabo intee ku jiri karnaa? Marka soo ina xorowna maaha. Anigu madaxweynaha halkan markuu yimid waa isku aragnay, waana ku booriyey qofkii codkaasi inuu hirgeliyo, waana ku heshiinay. Islaamka anigu Islaan Bashiir baan halkaan Nairobi ku kulannay. Waxaan ku yidhi, "Islaan Bashiir, qofkii codka taageer." "Waa taageerayaa," buu igu yidhi. Ismada kale isma aan arkay. Islaan Bashiir, Islaan Cabdullah baan halkaan isku aragnay. Intaasaanu isniri, waana isla qaadanay. Wuxuu yidhi, Waa taageersanahay qofkii codka." Waxaa la rabaa maanta isimada Puntland oo dhan inay meel kasoo wada jeensadaan oo qofkii codkaasi maanta uu hirgalo, si dowlad ah u noqono maantay oo beesha caalamkana lacago badan looga helo oo lagu xoroobo oo waddanka aan ku dhisano. Anigu nin wax bartay oo reer magaal ah baan ahay. Waxaan beesha caalamka oo dhan haddii qofkii cod uu hirgalo, magaalooyinkeen, tuulooyinkeena yararka ahi oo consulka yeesha, wadooyin waaweyn bay helayaan, waxay helayaan service badan bay helayaan, dhaqaalo badan bay helayaan. Marka walaalayaalow, dhaqaalaha xataa hadduu hirgalo oo hadda uu dhaqaaqo qofkii codka, hadduu dhaqaaqo, malaayiin oo dollar bay Puntland helaysaa oo beesha caalamka hore ugu ballan qaaday. Marka walaalayaalow, aan taageerno qofkii codka oo international community ba hadda garab taagan. Haddii qofkii codkaasi hal mar uu dhaqaaqo uu guulaysto, malaayiin dollar Puntland loo soo sii daynaya, Soomaali kale aan la qabin. Marka magaca iyo sumcadda iyo beesha caalamka meeshaanu ka joogayno iyo powerkayaga iyo awoodayada ha la hormariyo. Yaana ruyaasha yararkaana yaan loo joojina, dusha ha laga maro. Anu intaasaan oran lahaa. Waxaan ka xumahay Jaamac Siyaad oo jifi Dhulbahanta ka mid ah baa horgolladooda meel saaray. Annaga inaanu isa saari weyno meel waa ceb. Waxaan u arkaa go'aan nin raga kama soo haro. Walaalayaalow, annaga waxa weeye midnimada Puntland shacabka reer Garowe oo dhan waxay taageersan yihiin dowladda. Anigu waa oga dhowr qof inaan iska qabano ceeb bayno, inaan iska qaban weyna annaga ceeb nagu tahay, sumcad xumo nagu tahay. 1998 iyo 1995 iyo 1993 iyo meesha Xamar joogtaa maanta Garowe joogtaa, looma baahna waxaasoo kale, ceeb bayna nagu tahay. Anigu 2002gii dadkii Embakasi Kenya soo aaday, macnaha wufuudii Cabdullaahi Cadaan baan ka mid ahaa. Waxaana loo baahan yahay ayadoo dowlad aan ka soo tagnay Puntland oo qaran ah oo keligeed maamul goboleed ka yihiin oo beesha caalamku dhegaysato. Wallaahi bilaahi tallaahi, Mbagathi markaan joogay beesha caalamka waxaa la dhegaysan jiray dowladda Puntland. Shirka maalinta ka baxda waa la baryi jiray, waxaa la dhihi jiray power weyn baa ka maqan Puntland maanta. Marka awoodda intaa la ego shalay ay haystay Puntland maanta ma haysan karto, waayo isbaarooyin baa caasimadii taalla.
Waaya, Xasan Sheekh baan u gudbaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maalintuu hadlay waad maqlaysay, wuxuu yidhi Puntland burbur bay ku dhowdahay. Maalmo ka dambeysayna magaalada Garowe waxa ka dhacay waa la socotaa. Ma la isdhihi karaa wixii ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe dowladda dhexaa ka dambaysa?
Waxaa la yidhi muslimlow run sheeg, muslimlow markhaati u noqo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu caddaystay, asagoo aan caddaysanna qalbigiisa ku jirtay. Shalayna Gaalkacyu soo weeraray, annagoo rag badan aan hadda kahor uwa tagnay, eed ugu tagnay. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanay, cadow bannaan yaallu ahaa.
Iminkana afhayeenka maamulka Awdal State Daahir Cumar oo waraysi gaara siinayay Raadiyo Daljir ayaa sheegay in tacadiyo kala duwan uu maamulka Somaliland ka geystay magaalada Boorame. Isagoo ku sugan Toronto ayuu khadka WhatsAppka igu warramay.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Dhammaantiinba waan salaamayaa, shaqaalaha iyo wariyaasha iyo bahda Daljirba waan salaamaya insha Allahu tacaala. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecel meel kastoo ay joogaanba waan salaamayaa iyagana, wiil iyo gabar. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda reer Awdal, wiil iyo gabarba, aabiyo hooyaba waan salaamayaa insha Allah iyagana. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaadii, waxaa noqday afhayeenka Awdal State 2013. Sababtii aan ugu biirana waxay ahayd 2013 waxaa ka jiray confrontation fara badan oo gobolka Awdal ka jiray baa jira. Markaan Awdal State ka mid maahayn, laakiin waxaan ahaa shaksi Soomaaliyeed oo kolley jecel Soomaalinimada iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wanaagooga. Waxaan ka hadlay markaa magaalada Saylac, idaacad Lughaya News lo oran jiray baa waraysiga qaaday. Waraysigaas baa waxaa la geliyey websiteyo fara badan oo ay ka mid ahayd website lo oran jiray SSC oo ay lahaayeen reer Laascaanood. Markaa qolo Awdal State markaa ahayd ayaa markaa waxay arkeen hadalkayga, dabadeedna way qaateen, waxay ku magacaabeen markaa afhayeenka Awdal State. Anigu markaa waxaan ka arkay website arrinkaas la oran jiray Awdal State of Somalia. Wixii baan raadiyey Awdal State, madaxweynihii Awdal State oo markaa joogay dalka anigu aan joogo, magaaladiisa caasimada u ah Ottawa la yidhaahdo, waan raadiyey, dabadeedna waan helay. Sidaasaan horta ugu soo biiray Awdal State, dabadeedna aanu noqday afhayeenka guud. Howlo fara badan ka bacd markii aan kulley la qabtay amba talooyin badan aan siiyey dabadeed, ilaa weli aanaanka madaxweynihii labaad waa malaha afar dhowr goor baan tegay Ingiriiska. Marka madaxweynihii ninkaa ka dambeeyey hore doorashadiisii waan ka qayb galay, Cabdisamad Nageeye. Waxaan joogay bil iyo waxbaan la joogaan mareynayaa London. Marka dee weli sidii baan u ahay afhayeenka Awdal State. Intaasaan kulley kaga jawaabiyey su-aashaadii.
Waayahay, bal afhayeen, faahfaahin naga sii xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo tan magaalada Booramaba.
Horta xaaladaha u dambeeyey ee Awdal dee Waxyaabo badan bay soo martay, laakiin xaaladaha u dambeeyey waa xaalado kacdoon oo dadku way kacsan yihiin, rabitaan shacabbaana jira oo ku dhex abuuran ummadda, oo ummaddu waxay higsanaysaa waxay iyadu leedahay inay hesho. Marka arrimahaas waxay keenaan kacdoonno fara badan. Kacdoonkii ugu dambeeyey waxa Suldaan Wabar oo baxay, waxaa ka dambeeyey mid kale. Marka dee rabitaankaasi ilaa uu gaadho meeshiisiina dadku way soconayaan, waayo fikirka rabitaanka bini'aadanku wuxuu leeyahay goal amba destiny meeluu tago, ilaa meesha uu gaadhona wuu isbedeli karaa, dadkuna way isbedelayaan, magacda xitaa lala baxaya way isbedeli karaan, magac fara badan baa lala bixi karaa, laakiin magaca rasmiga dee waa ka Awdal State. Awdal State iyadu dee waa dalka la yidhaa, dadka lama yidhaahdo, dadka waa reer Awdal State. Marka kaas baa muhiima, had iyo jeerna jiraya, dee kaas baa iminka shaqaynaya. Marka dee hadda kacdoonkii ugu dambeeyey ee ninkii la dilay kaun maaha, dilku waa wax ku socda, waana dare sidii reer Laascaanood uunbaa kicitaanka unbaa hadhe, dee iyagana sidaas unbaa loo gelaya reer Awdal. Marka dee kuwo lagu dilay banaanka Awdal iyo kuwo Awdal lagu dilay, wax la gowracay oo sida xoolaha intuu loo gowracay la googoojiyey oo hilibkoogii sida hilibka islaanta ku iibsan meesha kawaanka loo sameeyey, waxaa jira reer Awdal uunbaa jiraan u malaynayaa Soomaali dhexdeeda marka la eego. Marka dee waxyaabahaas haysa sugan, insha Allahu tacaala. Dee dadkuna rabitaan bay rabaan, maaha tabasho, maaha tabashada iyo rabitaanku waa kala gaar. Tabashadu waa markaad wax leedahay eed waxa saluugayso, laakiin rabitaanku waa marka aad wax kaa maqan yihiin adigu aad rabto oo ku jira maskaxdaada iyo qalbigaaga oo ka turjumi kara dantaada iyo horumarkaaga. Marka taas bay Awdal u socotaa insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa mar dhow inaan gaadhno insha Allahu tacaala hadafkaas.
Waayahay, bal warbixin naga sii bal khasaaraha soo gaaray dadkii kacdoonka qaybta ka ahaa, dhimasho iyo dhaawacba intaad hadda xogta haysaan.
Horta weli dhimasho ma hayno, laakiin 9 qof oo dhaawaca ayaan haynaa, 100 qof in gaadhaysa oo xidhxidhana waan haynaa. Dadkaasi la xidhxidhay maaha kuwa mudaharaadayay, waa dhalinyar dariiqa iska socotay oo la qabsaday. Kolkii la qaqabtayna qabiil la weydiiyey jufooyinka ay kala yihiin, marka sidaa loo haysto dadkana dee si layskugu diro oo loo yidhaahdo dee jufe heblaaya mudaharaadka waday iyo ninkii uu ka dhintay reerku jufe heblaaye ahayd, dadkan mudaharaadaya jufe ahaan ma ahayn, dadka in sidaa loo qaybiyo. Marka dadka xidhan waxay u xidhan yihiin jufooyin baa lagu haystaa. Marka jufadii ninku ka dhintay ma tihiin, maxaad u mudaharaadayseen? Laakiin wax mudaharaadaya ma ahayn kuwaasi, dariiqa Boorama iyagoo iska lugeynaya ayaa dhalinyarta lagu qaaday. Dhimashase ma hayno, laakiin waxaan haynaa dee dhaawac iyo rabitaan ummadeed oo meesha yaalla. Ninkii shalay baa la aasay. Markaa dee laakiin weli dadku ma qancin, dee kulley dadku waxay filayaan in laga jawaabo arrinkaas, si looga jawaababa biidni Illahi kariim. Jawaabtaasna way dhici doontaa mar dhow.
Waayahay, kacdoonka buluugga ah ee lagu diidan yahay gumaadka iyo barakicinta shacabka Awdal ee laga soo horjeeda maamulka Somaliland, mid dhagax tuur ku egbaa mise waa mid hubaysan?
Horta labadaba wuu iskugu jiraa, laakiin annagu markaan eegno horta adduunka aqoon iyo caqli baa waxaga. Annagu waxaanu arkaynay maamulka Somaliland la yidhaahday inuunan ahayn maamul runa oo u socda dowladnimo iyo meel ahaanba u socda, laakiin waxaan ka dhur sugaynay bal Soomaaliya inay degto oo la helo dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaali isjecel, Soomaali gacmaha ishaysataa oo dhinacu wada jeeda. Taas baana soo gaarsiisay 33 sano. Laakiin waxaa ku hoos jira run ahaantii magaca Somaliland. Waanu ognahay annagu, waanaan garanaynay. Haddii dhinac kale hanu dhigo inaan aamusno, waxaa nagu kalifay dowladdii Tigreega, TPLF kii baa nagu kalifay.
Because Somaliland waxaa abuuray laba gobol oo Soomaaliyeedba, waxaa abuuray Tigregi. Kilinka Shanaad Tigrey baa abuuray, siday u abuureenna iyagaa u abuurtay. Somalilandna waxaa abuuray Tigrey baa abuuray, waxayna u abuureen si Soomaaliya loo kala dhantaalo oy u noqoto safeguard ilaaliya danaha Etoobiya inay ilaaliso ayaa loo sameeyey. Iyaguna waxay ka damceen markaa inay ka faa'iidaystaan oy dhulballaarsi ku sameeyaan qoriga Tigreega. Markaa Somaliland waa laba reerood oo Somaliland degan uunbaa Somalilandta wada buunbuuniya, labadubana dhulballaarsi raba. Qolada galbeedka degan ee Muuse Biixi ka dhashay oo Habar Awal la yidhaahdo iyo qolada Habar Jeclo la yidhaahdo ee dhulka Dhulbahantaa degan, labadaa reer baa reerkaa ree Awdal iyo ree SSC waxa ku socda dhulballaarsi la rabo in dhulka laga qaxiyo, lagana eriyo. Arrinkaasina wuu cad yahay, annagu horaan u ogeyn, laakiin waxaan caburinaya annagiyo Soolba uuna haystay Tigrigi. Waxaad ogtihiin 2007 in Sool loo gacan geliyey Somaliland iyadoon ka talinin, oo nin Daahir Rayaale lo oran jiray loo dhiibay, in Cabdillaahi Yuusuf iyo Cadda Muusena loogu yeedhay Addis Ababa, faraha laga saaray, maxaa la yidhahdaa, Daahir Rayaale, laguna yidhi anagu Puntland kuma aaminayno, laakiin waxaanu aaminaynaa oo danaha iyaga ilaalin kara Somaliland. Marka Cabdillaahi Yuusufna sidaasuu ku gifafgareeyey iyo Cadda Muusebana ku saxeexeen. Marka waxaana haystay waa Tigre. Waa inaad sidaa ogaataan horta, ummadda Soomaaliyeed inay saacad u ogaato wey. Tigre maanta saacadda wuu ka baxay. Waxaad aragtaa markaa awoodda Somaliland intay leeg tahay. Sool bay kari laadahay, maxaa la yidhaha, Gooj Cadde ayay dhaafi laadahay, ciidan waxay haysayna way iskugu geysay. Marka awooddii meesha nagu haysay ee shalay nacaburinaysay ee beebeeye nagu garaacaysa waxay ahayd Tigre. Tigrena meesha wuu ka baxay. Addis Ababa waan ku xorownay, we are free from there. Marka saasaan odhanaya.
Waa maxay qorshaha fog iyo kan dhow ee maamulka Awdal ee maanta dibad joogga ah? Mase jiraa qorshe aad dalka ku imaanaysaan oo aad dadka ku hagi doontaan?
Horta dalka waan joognaa, qayb naga midi way joogtaa, intayada kalena waan tegaynaa dhowaan insha Allahu tacaala. Hadda haddaan ciidan ahaan idhaahdo iyo haddaan administration ahaan idhaahdaba, dalkii waan dhex joognaa. Magaalooyin fara badan baanu joognaa. Waxaanu joognaa Gabiley, waanu joognaa Wajaale, waanu joognaa Boorama, waanu joognaa dhulka kale galbeedkana waan joognaa. Maamul ahaan iyo ciidan ahaanba waan joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan sugaynaa dad maamulkayaga inta naga dhiman inaan anaguna tegno. Dhowaanna waan tegaynaa insha Allahu tacaala. Hawl fara badanna waan qaban doonaa. Hadafka reer Awdalna insha Allah waan gaari doonaa.
Waayahay, waa maxay marka doorka ganacsatada waaweyn ee u dhashay deegaanka iyo weliba kan siyaasiyiinta gobolka ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ee qeybta ka ah, ha ahaadeen xildhibaano, wasiiro, sanataro ama siyaasiyiin Xamar jooga? Maxaase haysta oo aysan warbaahinta uga hadal raggaasi siyaasiyiinta ah ama xataa ganacsatada waaweyn ee la yaqaano aysan arrintan uga hadlin? Maxaa keenay aamuska aan sharqanta wadan ee nindoorka reer Awdal?
Horta run ahaantii waxa wixii aamusiiyey ganacsatada joogta Awdal waa waxbaan kaaga dulmaray oo waxaan ku idhi annaga afka waan ka xidhnayn, waxaanu ku jirnay jeel dusha ka furan laakiin aan albaab lahayn. Waxaan ka xidhannahay Jabuuti oo nacaburisa, ood og tahay inay dowladda Jabuuti 88-kii dilkii Etoobiya nagu waday iyo SNM ay la socotay, Saylac dadkii nagu laayay ka mid ahayd, Lughayo ka mid ahayd. Dowladda Jabuuti number one buu ka yahay madaxweynaha Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti waa dad wanaagsan, waa shacbi Soomaaliyeed oo fiican, weliba jecel dadnimada iyo wadaniyadda, laakiin maamulka.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan saakii dunida waa naga intaa. Waa la kimaan oo idinleh isma dhaafno.